Dadka walaalaha ah oo halkaa degan waxaan ugu baaqaynaa wixii dhacay waa dhaceen, wax dambe yaanay dhicin.
War saraakiisha dirirayow, damiya baaruud, dumarka iyo carruurta qalbiga nabad ka doondoona.
Meesha dadkeennu isaga xirnaa Ceerigaabay ahayd, iyadiina haddaad naga goysaan, Soomaaliya o dhan baa horta idan habaaraysaba, khayr aad heshaan iska daaye.
Dagaal wiil baa ku dhinta, laakiin wiil kuma dhasho. Nabad baa naas la nuuga leh. Nabadda ayaa wax kasta ku xiran yihiin, dhaqaalo iyadu ku xiran yahay, horumarku iyadu ku xiran yahay, wanaaggu iyadu ku xiran yahay.
Walidaalika baa nabigu sala allahu alayh waaalih wasalam ninkii talo weydiiyey wuxuu ku yidhi: "Laa taqdab." Ilaa saddex jeer buu wuxuu ku yidhi: "Ha cadhoonin." Yani dadku waa cadhoonayaan oo cadha waa imanaysaa, laakiin macnuhu waxaa weeye cadhadaasu waxa ay kugu riixayso ha yeelin. Cadho talo wanaagsani kama dhalato.
Reer Ceergaabo raalli kama aha. Yaan laydinku riixin, yaan dagaalkaa laydin gelin. Dagaalkaa si yar baa dagaalada laysu geliyaa. Caadifadda waxa weeye laydinkuma aqoon, degdega laydinkuma aqoon.
Annagoo ka mid ah culimada Puntland iyo ganacsatada Puntland, shirkan waxaan u qabanay inaanu baaq nabadeed u dirno dadka walaalaha ah oo dhibaatada ay kaga dhex dhacday magaalada Ceergaabo ee gobolka Sanaag. Dadkaas walaalaha ah, ugu horeyn dadkii dhintay Ilahay waxaan uga baryeynaa Ilaahay inuu naxariisto, dadkay ka dhinteena bedel khayr qaba Ilaahay inuu siiyo subxaanahu wa tacaala, Ilaahay inuu tabantaabiyo. Dadka dhaawacaana Allah waxaan uga baryeynaa Ilahay inuu boogadhayo oo Ilaahay u caafimaadiyo subxaanahu wa tacaala. Dadka walaalaha ah oo halkaa degan waxaan ugu baaqaynaa wixii dhacay waa dhaceen, wax dambe yaanay dhicin. Reer Ceergaabo waxay ahayn dad ilbax ah oo Soomaalidu intii ay dagaalamaysay dhowr iyo soddonkii sano ugu dameeyey waxay ahayn dad xadaariyiin ah oo awood u yeeshay inay wada noolaadaan oo magaaladaas sida ugu fiican ay ku wada noolaadaan, ay wada deganaadaan. Xadaaradii iyo ilbaxnimadii yaan lagu ciyaarin. Waxaan ugu baaqaynaa labada dhinacba, cidda dagaalka hurinaysa dhinac kasta ha ahaatee gacmaha in la qabto. Wixii dhacay waa dhaceen, ciddii dhimatay waa dhimatay, cid dambe yaanayna ka dhiman, wax dambana aanay dhicin. Odayaasha iyo culimada iyo waxgaradka meel kasta jooga oo arrintaas nabadda ka shaqaynaya iyagana waa mahad celinaynaa.
Sidaa daraaddeed magaalada waxaan leenahay nabad ku wada deganaada, isjeclaada, isgacmaha isqabsada, fitnada iyo isdilka iska ilaaliya. Waxaan ku baaqaynaa nabad. War walaalayaalow nabad, war walaalayaalow nabad. Wuxuu yidhi ninkii Soomaaliyeed: nin walaalkii haanka ugu riday hoog Allaa baday. Ninkii walaalkii yani waxaa weeye rubadda ku dhuftaa hoog unbuu kasbaday.
Nabad baa naas la nuuga leh. Nabadda ayaa wax kasta ku xiran yihiin, dhaqaalo iyadu ku xiran yahay, horumarku iyadu ku xiran yahay, wanaaggu iyadu ku xiran yahay. Maanta waad dareemaysaan shaqaaqadaa ka dhacday gobolka. Iskuulladii waa xirmeen, ganacsigii waa xirmay, dadkii waa kala qaxeen, noloshii oo dhan baa duntay. Waxaa la rabaa markaa inaad haruub daatay gadaashiis ayaa la qabtaa. Waxaa la rabaa inaad waxaasoo dhan ka tanaasishaan.
Wax xiriir la leh ama dowlad ha lahaado ama reer ha la ahaado, ee dadka waxgaradkooda oo aqoon-yahankooda oo talada ay gacanta ugu jirto in dheer garadka ah, talada iyo danta dowladdaas ama ummaddaas ama reerkaas meesha ay ku jirto ay arkaan oo ay go'aansadaan baa reerkoo dhani ku amran yahay. Ciidamadu cid in lala dirira aan loogu talagelin inay la diriraan sax ma aha, inaan ka tanaasulno. Marka ciidamada iyo warbaahinta iyo social media, Ilaahay ha ka baqeen danta ummadda muslimiinta ah, gaar ahaan dadka ehelkaayo meesha wada degan oo aan colaadi ka dhexayn doonayna wax ka duwan dantooda yaysan ku cariirin oo aysan gelin.
Badbaadaysaan haddiise laakiin hawshaa la dhegaysan waayo oo baaqaa dadkaa samataliska ah oo qaybaha kala duwan ee Soomaalida ka soo hadlaya iyo qaybaha jooga oo odayaasha iyo waxgaradka iyo culimmada warka ay sheegayaan la qaadan waayo, waxaa iman doonta fitnadaasi inaanay ku filaanaynin oo ku ekaanaynin ciddii samaynaysa.
Dadka waxgaradka ee tajribada iyo khibradda leh, aqoonta leh, waa garanayaan taladu in la hojiyo inay tahay, in laga fiirsado inay tahay. Marka arrinkaasi waa dardaaran aan sheegi lahaa. Midka kale waxa weeye, aad iyo aad baan runtii ugu mahad celinaynaa, qof walba waxgaradahana ugu mahad celinayaa